Dadaalka aa ugu jirtaan inaad dadka walaalihiina oo ku dhibaatoobay qaraxii arxandarrada ahaa oo shalayta halkan ka dhacay aad ugu jirtaan. Waxaa ku kala duwan tihiin idinkii shabaabku, iyaguna waxbay dumiyaan, idinkuna waxbaa dhistaan. Idinku dadkiina aad u naxariisataan, iyagu dadkooday baabi'iyaan. Idinku soomaalinimada iyo qarannimadaa dhistaan, iyagu waxay rabaan inay qof Soomaaliya oo dambe uusan noolaan. Iyagu waxay ka shaqeeyaan inay asalka ummadda Soomaaliyeed cirib tiraan, idinkuna waxaad ka shaqaysaan qarannimo baaba'day inaad soo noolaysaan. Qaraxi shalay halkan ka dhacay waxaa loogu talagalay in lagu dhibaateeyo ummad Soomaaliyeed oo shacab ah. Meeshii ugu shacabka badneed ayay la eegteen. Macnaheedu waxay tahay, sidaan hore u sheegay, waxay soo direen fariintii ugu dambaysay shabaab oo aan rabo qof walbo Soomaaliyeed inay ogaato. Fariinta ay soo direen waxay tahay ma rabaan qof dambe oo Soomaaliyeed inay noolaato. Ciddii ka difaaci lahayd waa idinka. Waxaan rabnaa meeshan maanta waxaan imid iyadoo aan waxba looga jeedin. Ilaahay ka sokooye idinka hadda waxay noqotay jid la mari karo. Sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo ciddaad tihiin ay wax ka sheegaysaa. Qashinku marka la qaado meesha la hagaajiyana, kuwii dembigan geystay ciddii ka daba tegi lahayd oo falkaas ka jaasay lahayd waa idinka. Ciddii dalka ka xorayn lahayd waa idinka. Haddii aad aragteen in boqolaal Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo aabbooyina lagu laaya meeshan, inaanay mar dambe u dhicin, mar dambe inaan la layn, yaa laga rabaa inay hor istaagaan? Diyaar muu tihiin inaad sidaas yeeshaan? Nolol maxay nagu taraysaa in dadkeenna sidaan loo naynayo? Waa muhiim inaan maantay noogu dhowda dowladdiinna iyo idinku inaad gacmaha isqabsataan. Shacabkiinna waa idin jecel yihiin. Taariikhda mar baa la qoraa. Diyaar ma u tihiin taariikhdii shabaabka looga xoreyn lahay dhulka Soomaaliyeed inaad qortaan? Waa mahadsantihiin, waa idiin soo ducaynaynaa. Wax walba oo xuquuq aad leedihiinna waa heli doontiin haddii Ilaa yidhaahdo. Dalka idinka ayuu idinku jiifaa. Madaxda la sheegaayo waa idinka. Qarannimada la sheegaayo waa idinka. Rajada la sheegaayo waa idinka. Waa mahadsantihiin haddii Ilaa yidhahda berritaan idinku soo noqon doona haddana.